Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah. Yaa rabbi laka alxamdu kama yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik. Raditu billahi rabba wabilislaami diinan wabimukhamadin sala allahu calayhi wasalam nabiyan warasuula. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dan qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada gole ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, mas-uuliyiinta qaranka ee halkan ku sugan, bahda warbaahinta, aqoon-yahanada, fanaaniinta, howalada Waaberi ee qaranka, folklore dansiga iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, warbaahinta kale gaarka loo leeyahay iyo hal abuuryaalka tiktokleeda iyo tiimka kale social media, intaba waxaa ku salaamantihiin salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta aanan u gudagelin khudbadeeda tooska ah, waxaan runtii rabaa inaan ka bixiyo faalo yar waxa ka dhacay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Runtii Quraysh oo ka mid ahayd dadka rasuulka loo soo diray oo aada u madax adkaa, waxaa la yidhaahdaa laba shay ayay aada ugu madax adkaayeen. Kow, caqiidada ay markaa aaminsanaayeen oo ah sanamyada in la caabudo. Labo, khamrada. Sidaa darteeda labadoodaba markii laga reebayay saxaabada si tartiib tartiib ayaa looga reebay. Sidaa darteeda nabiga cumrigiisa oo 63 ah, 40na waxyiga uu kuga soo degay, 23 sano ka mid ahna waxyiguu soo degaayay, 13 sano ka mid ah wuxuu ku qaatay Maka, waxaana la dhisayay caqiidada dadka, halka 10 sano oo ka mid ah dowladnimada waxa waaye la siiyey magaalada Madiina oo caasimadda dowladda islaamka ahayd. Waxaan ula jeedaa marxalad wuxuu soo maray ee soo martay dalkan doorashooyinka markii laga hadlaayo. Marxaladda koowaad oo aniga aan ku matalay aayaddii koowaad ay ku soo degtay reebitaanka khamrada oo ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Salaada ha gelina idinkoo yacni cabsan, ha gelina, laakiin marka kale waa iska cabi kartaan. Waxaan la barbar dhigayaa doorashadii nabadoonada markaas, baahi markaas jirtay, laakiin haddana aan loo baahnayn in waxaasi lagu saleeyo. Midda labaad waxay ahayd, Ilaahay wuxuu yidhi: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu rijsun, waa aayadda saddexaade. Aayadda labaad waxaa weyan: wayas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiirun wamanaaficu linnaas, oo ah nidaamkii ergada 50ka ahayd oo la yidhi bal tii halka oday uu soo xulaayay 51ka karone, labadaba mawa fiicna, laakiin tanaa xoogaa yaro fiican. Tan saddexaadna waxaa weeyaan: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh, oo aniga aan ku micneeyey doorasho dadban oo dhanba ka fogaada, sida khamradoo dhanba loo amray in laga fogaado. Reer Koonfur Galbeed waxaan ku bogaadinayaa inay yihiin dad bisayl siyaasadeed gaaray, bulshadooda wacyigoodu sareeyo, ilbaxnimo ka muuqato. 13 goobood oo ka mid ah deegaanka Koonfur Galbeed, mucaarad iyo muxaafid, da'yar iyo da'weynba ay ka wada qayb galeen si siman, iyagoo raali ka wada ah doorashada. Sidoo kale waxaa cajiib ah magaalada Xudur oo hareereysneed oo aan wax u galayni jirayn, wax ka soo baxa ay jirinna, inay qayb weyn ka ahayd. Waxaa kaloo muhiim ah iyadana in la sheego in magaalada Awdheegle oo dhowaano la xoreeyey in iyadana ay qayb ka ahayd doorashooyinka waxawaaye ka dhacay ee deegaanka Koonfur Galbeed. Marka waxaan rabaa fariin inaan u diro dadka walaalaha ah, aan si toos u sheegay mucaaradka ah, naga aragtida duwan. Maanta annaga waxaan rabnaa inaan shacabka u dhowaano, xuquuqda shacabka u celino, shacabka siino awoodda. Haddii 2004tii nidaamka ama go'aanka doorashada iyo muxuu ah ismagacaabidda lagu soo qaatay sanduuqa xabadaha iyo rasaasta lagu soo qaatay, waxaan rabnaa 2026 in nidaamka doorashada iyo awoodda dalka lagu qaato sanduuqa codeynta. Sidaasi darteeda waxaan ugu baaqayaa dhammaan mucaarad iyo muxaafadba, in laysku diyaariyo doorashadaas qof iyo codkaba. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Waqooyi Barina inay u noqdaan role model ama ay ku daydaan muxuu ahaa Koonfur Galbeed. Bulshada caalamka markaan la hadlo, waadna garab istaagteen, waxaad nagu garab istaagteen sidaa la socotaan 1648-dii heshiiskii Westphalia ee lagu dhisay waxaa la yidhaahdo muxuu ahaa dowladaha qowmiyaadka ah ee xuduudaha leh, ee sovereigntyga leh, ee territoryga leh, ee madax banaanida leh, iyadoo xukunka lagu kala wareegayo hab dimuqraadi ah. Habkii dimuqraadiga aada wadeen ayaan wadnaa, waxaana ku wadnaa in shacabka si toos ah loo siiyo awoodooda. Waxaana rajaynaynaa dhammaan dowladahana taageera, hay-adahana taageera inay dowladda federaalka ah garab ku siiyaan si loo xaqiijiyo himilada shacabka iyo mustaqbalka dalka. Shalay iyo maanta kala sheeka macaan. Shalay dalkan waxaa saf dheer loo galayay dhiig in la shubo, maanta saf dheer waxaa loo galayaa cod in la bixiyo. Shalay hadalka wuxuu ahaa rasaas iyo qarax, maanta hadalka wuxuu yahay doorasho qof iyo cod ah. Shalay hadalka wuxuu ahaa na kaalmeeya, maanta hadalka wuxuu yahay dalka maalgashada. Shalay hadalka wuxuu ahaa tuugsi, maanta hadalka wuxuu yahay shidaalkeena iyo khayraadkeena ayaad la soo baxnay ee waxaa weeyaan nagu kaalmeeya. Waxaan rabnaa bulsho aan wax ku wada qaybsano si sharaf leh, ixtiraam leh, madaxeena iyo magaceena iyo maskaxdeenaba kor leh inaan wax la qaybsano. Si kale kulama qaybsan karno, waxaan kula qaybsan karnaa oo keliya annagoo isku duuban. Anuu rajaynaya taas inay fahmaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabkana ay u hiiliyaan cidda u hiilinaysa oo dowladooda ah. Go'aan aad iyo aad u xanuun badan ayuu runtii ahaa. Doorashada markii laga hadlaayo, wax isbeddel ah oo laga sameeyey ma jiro tan iyo 2016-kii, sababtoo ah alifaadeeda laftirkeeda ama hal abuurkeeda ama filosofarka doorashadii in laga gudbo muxuu ahaa hal qof inuu wax soo xulo oo 51 ay wax doortaan, Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa. Magaceedana waxaa la yidhahdaa doorashada dadban, ay dad soo dooranayeen ergo. Xukuumaddii ka horeysay tan 2022-ka isla ergadii ayay ku noqotay, waxa la abuuraa meeshaa kama jirin. Sidoo kale hadda hadallada magaalada aan ka maqlayno, ama 300 laga dhig ama 400 laga dhig, waxay noqotaba ha ahaatee magacaa dadban ayay wadataa. Waxaad dareemaysaa markaas halkaas iflaas caqli ah ama caqli maran inuu jiro oo ah aan wax soo saar lahayn. Marka madaxweynaha caqli wax soo saar leh ayuu horumariyey. Waxaana xusid mudan dastuurka kii horey kanba inaysan ku qornayn wax la yidhaahdo doorasho dadban ama doorasho heshiis lagu yahay, ee waxaa ku qoran doorasho sharci ah oo shacabka waxa weeyaan codka uu leeyihiin. Marka sharciga annaga ayaa la safan, sharcigaasaan rabnaa inaan wada ixtiraamno, cidda berita rabta xukunkana inay sharcigaas ku qaadato. Intaa markaan ka gudbo, hobolada Waaberi runtii fanaaniinta qaranka iyo sidoo kale folklore dansigaba runtii aad iyo aad ayaan idin mahad celinayaa. Aniga wiil fanaanan ahay oo muxuu ahaa adeerkeyga wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta folklore dansigu ka mid ahaa, dadkii China aaday, dadkii Nigeria aaday, dadkii Jarmal Galbeed aaday ayuu waxa weeyaan ka mid ahaa ee guusha taariikh iyo Suudaan aaday ee taariikhda ka soo hooyey. Marka horta aadan idin dhowahay haddaad tihiin folklore dansiga iyo fanaaniinta qarankaba. Waxaan rabnaa tiyaatarka. Laakiin markaa bahasha tumaysaan waxaa loo baahan yahay Ra-iisul Wasaare Saalaxna inaa waxa waaye la socodsiisaan ciyaaraha. Hadda kadib dadka waa in ka badan boqolaal ciyaar dhaqameed ayaa jira oo dhammaan gobolada dalka mid kastoo lasoo bandhigayo. Intaan lasoo bandhigin ka hor, bulshada kasoo qaybgalaysa, gaal iyo muslim waxay yihiin Soomaalida qeybaheeda kala duwan, mid mid ha loogu sheego. Beerayaa la yidhaahdaa, kabeebee la yidhahdaa, walsaqaa la yidhaahdaa, zayliciyaa la yidhahdaa, mid kastaba sidaa waxaa waa in loogu sheega rajaynana. Waa mahadsantihiin. Ugu horeen waxaan u mahad celinaya kuley maanta waxaan taagannahay madalka weyn xil wareejin caadi ah. Waxaan joognaa goob xambaarsan fariin qaran, mas-uuliyad taariikhi ah iyo himilo ku wajahan dib u dhiska maskaxda dhaqanka iyo sawirka Soomaaliya. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ma ah keliya hay-ad dowladeed, waa hay-ad ilaalisa codka qaranka, xusuusta ummadda iyo sumcadda Soomaaliya ee gudaha iyo dibadda. Mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, mudanayaal iyo marwooyin, qaran walba wuxuu ku noolaa laba awoodood: awoodda difaaca dhulka oo ay u xilsaaran yihiin ciidamada qalabka sida.
Iyo awoodda difaaca fikirka oo u xilsaaran tahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Haddii ciidanku uu ilaaliyo xuduudaha dalka, warbaahinta iyo dhaqankuna waxay ilaaliyaan xuduudaha maskaxda iyo aqoonsiga bulshada. Muddo dheer Soomaaliya waxaa lagu yaqaanay dagaal, burbur iyo sawiro mugdi ah oo caalamka laga tusay. Waxaa dunida loo bandhigay dhaawacyadeena, laakiin aan loo bandhigin kartideena. Waxaa la sheegay colaadeena, laakiin aan la sheegin hal abuurkeena, dhaqankeena iyo adkeysiga shacabkeena Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa waqtigii aan bedeli lahayn sheekada Soomaaliya. Waxaa la joogaa waqtigii dunida ay maqli lahayd cod cusub, codka ka hadlaya nabadda, horumarka, doorasho qof iyo cod, ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga, maalgashiga, dalxiiska, isku filnaanshaha iyo hal abuurka iyo qarankaba. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan codadkaasi sannada ka hor waxay ahaayeen kuwa aan dhagaha muwaadinka iyo aragga bulshada caalamkaba qariibsan, laakiin maanta himiladaasi iyo rajadaasi ifaysa waxay ku timid wada shaqaynta hay-adaha dowladda, hogaanka iyo go-aan ku dhaca leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo taabagelinta mas-uuliyadda xambaarsan iyo kartida ee xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamza Cabdi Barre. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaali marwooyin, wasaaraddani waxaa horyaala waajibaad weyn ay ka mid yihiin inay warbaahinta ka dhigto aalad midaysa shacabka, dhaqanka Soomaaliyeedna ka ilaalisa dabargo-a, iyo inay Soomaaliya dib ugu celiso khariidada dalxiiska iyo ilbaxnimada Afrika iyo caalamka intaba. Mudane ra-iisul wasaare, golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo mudanayaali marwooyin, warbaahinta maanta maaha keliya idaacad iyo telefishin war gudbiya. Waxay noqotay goob lagu dagaalamo fikirka, lagu maamulo dareenka bulshada, laguna dhiso ama lagu dumiyo kalsoonida qaranka. Sidaa darteeda waxaan xoogga saari doonaa warbaahin qaran casri ah, difaacda runta, la dagaasha been abuurka, fikradaha xajirka, codadka kala qaybinaya bulshada. Sidoo kale waxaan xoogga saarin doonaa kobcinta warbaahinta ku hadasha codka shacabka iyo dhisidda jiil suxufiyiin Soomaaliyeed oo leh aqoon, anshax iyo aragti qaran. Dhaqanka Soomaaliyeedna waa tiirka jiritaankeena. Ummad aan xafidin afkeeda, suugaanteeda iyo hiddaheeda waxay luminaysaa jihadii ay ku socotay iyo jiritaankeeda. Waxaan dib u noolayn doonaa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed iyo kaalinta dhalinyarada iyo habeenka ee hal abuurka qaranka leh, iyagoo mar kastaba wasaaradda ay tahay mid albaabadeeda u furan yihiin. Dhanka dalxiiska, Soomaaliya waa dal ku manaystay xeebaha ugu dheer ee Afrika, taariikh ganacsi oo fac weyna leh iyo bulsho caan ku ah martisoorka iyo dhaqanka hodanka ah. Himiladeenu waa in dunida Soomaaliyeed u timaado iyo mid dib u soo noolaysa kalsoonida shacabka. Waxaan rabnaa Soomaaliya isku kalsoon, dhaqankeedu ku faanta, dhallinyaradeeda dhiirigelisa oo dunida kula tartanta fikir, aqoon iyo hal abuur. Waxaan ballanqaadayaa inaan wasaaradani ku hogaamin doono wadatashi, isla xisaabtan, hufnaan iyo adeeg bulsho oo ku dhisan danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale rumaysanahay in guusha wasaaraddani aysan ku imaan karin shakhsi keliya, balse ay ku timaado iskaashi dhex mara dowladda, warbaahinta, aqoon-yahanada, fanaaniinta, dhallinyarada, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan shacabka Soomaaliyeed u dirayaa fariin ah: Soomaaliya waa ay ka weyn tahay dhibaatada, Soomaaliya waa ay ka qadiimsan tahay colaadeeda, Soomaaliyana waxay mudan tahay mustaqbal ka wanaagsan intii ay soo martay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.